Sida ay horey u sheegeen dad badan oo halkan ka hadlay, in dhinaca cadaaladda aan xoogga saarno oo aan maxkamadaha ka furno dacwado la xiriira tacadiyada ay geystaan saraakiisha ka tirsan dowladda. Inta wariyaashan dhibka loo geysto oo dhib noocaana uu dhaco, waxa sababay ee ka dambeeyey waxay ahayd in wariyaashu aysan baahin dhibaatadii ka dhalatay 16-kii Februaayo ama bishaanu ku jirno degmada Kaxda ee gobolka Banaadir. Khasaaraha qaraxa iyo dagaalka meesha ka dhacay dadka tegey ama soo arkay wax la koobi kara ma ah. Annaga mikrofanaa haysanaa, dhibaatadana gaartay si wada jir annaga bulshada ugu soo sheegayno, laakiin deegaanka waxa gaaray haddaad aragtaan wax meeshaan laga sheegi kara ma aha. Ciidamaduna waxa ay diidanaayeen in khasaaraha dadka gaaray bulshada loo baahiyey. Ka sokow saldhigga burburay waxaa ka badan ku dhowaad 100 guri ayaa meesha ku tiilay oo jiingado ka samaysan, sida deegaanku maadaama uu fidaayo oo deegaanka sii kobac samaynaa. Marka guryihii burburay ayaa ka darnaa saldhigga. Saldhigga dowladda ayaa lacag haysato oo canshuur dadka ka qaado oo dhisan karto, laakiin nin iska xamaalata ah oo laga yaabo maalintii $3 oo magaalada ka soo hela ama $1. Waxaan rabaa in booliska dadka madaxda ka ah iyo dowladda Soomaaliyeed inay iswaafajiyaan. Booliska waa badbaadiyaha bulshada iyo sawirkaas. Waxaan kusoo gabagabaynaa inaan maxkamadaha aan dacwo geyno, maxkamadaha ciidanka aan dacwo ka furno, oo aanan looga harin qofka tacadiga noocaasa geystay, oo aanan lagu dhiirigelin inuu xil sii haayo, oo aan lagu dhiirigelin inuu dadka kusii dhex socdo. Waa in maxkamad la geeyaa, la waafajiyaa wuxuu xaqa u leeyahay. Haddii intaas la waayo, waxay noqonaysaa in dad badan oo innaga naga daran oo Soomaali ay gaari doonta cadaalad darrada. Mar haddii cadaalad darradu ay baahdana, guud ahaan waddanka hadda Soomaaliya soo kabana inuu dib u noqon doono haddii cadaalad darrada ay sii badato. Soomaaliya wixii hore u dumiyana waxay cadaalad darro.